بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فليقاتل ha dagaalameen, fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ha ku dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna iibinaya alxayaata noloshii addunyaa dhoweeday bilaakhirati aakhiradii ku soo iibsanaya. Waman ruuxii yuqaatil dagaalama fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku dagaalamaa ee fa yuqtal la dilo ow ambase yaqlib xoog badiya oo guulaystoo raaya, fa sawfa mar dambaa nu'tiihi sii doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Waxaan soo gaarnay aayadda 74aad ee suuratu Aali Cimraan kami suuratu Annisaa ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ha jihaadaano oo Ilaahay waddadiisa ha ku dagaalameen kuwa adduunyada iska iibinaya ee aakhira ku soo iibsanaya. Waxa ay iska iibinayaan ay iska bixinayaan waa adduunyadii, waxa ay ku iibsanayaan ay soo gashanayaanna waa aakhiradii, bilaakhira. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi fayuqtal aw yaglib, ciddii jihaada oo Ilaahay waddadiisa ku dagaalama ee la dilo ama guulaysta, mar dambe ayaan sii doonaa ajar aada u weyn. Ruuxii jihaada haddii uu guulaysto iyo haddii uu shahiidaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waxa aan siin doonaa ajran cadiima. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah. Wamaa lakum maxaa idinkugu wacan, laa tuqaatiluuna xaal aydaan dagaalamaynina, fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa aadna ku dagaalamaynina, waalmustadcafiina wa fii fakki lmustadcafiina, kuwii mustadcafiinta ahay soo furashadoodina aadna ku dagaalamaynina, oo min alrijaali raggi ah, waannisaa'i haweenkii ah, waalwildaani carruurtii ah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, akhrijnaa nasaar, min haadihi tan xaggeeda naga saar, alqaryati degmada ah, qaryadaasoo addaalimi ahluhaa ahalkeeda uu dulmiyey, wajcal allow yeel lanaa annaga min ladunka agtaada weliyan weli Ilaahow noo yeel, wajcal yeel lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran mid hiiliya allow noo yeel. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaah Ilaahay waddadiisay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti shaydaankii waddadiisay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu dagaalama owliyaaa ashaydaani shaydaankii owliyadiisii la dagaalama. Inna kayda ashaydaani shaydaankii dhagartiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan mid taag daran. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay asigoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: mu'miniinay maxaa idinkugu wacan oo aadan u jihaadaynina? Maxaa idinkugu wacan oo aadan u jihaadaynina oodan u soo furahaynina dadka mustadcafiinta ah? Mustadcafiintu waa dadka gaalada ku dhex noolo la cadaadiyo amba cabsanaya, kuwii Maka ku noolaay oo aan soo hijroon waayo. Waalmustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaan, waxay isugu jiraan rag iyo haween iyo carruur, intaba waa isugu jiraan. Waxa ay leeyihiin: Allow naga saar magaaladan ahalkeedu uu dulmiga sameeyey. Waa magaaladee? Waa Mako, ilaan gaalaa haysata waagaasi. Wajcal lanaa min ladunka waliyan, Ilaahow agtaada weli noo yeel. Wajcal lanaa min ladunka nasiira, Allow agtaada hiiliya noo yeel. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah, kuwa mu'miniinta ah waa jihaadaan, Ilaahay dartiisay u dagaalamaan. Kuwa gaalada ahna waxay u dagaalamaan shaytaan fii sabiili daaquut. Faqaatiluu awliyaaa shaytaan, mu'miniinay waxaad la dagaalantaan shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa, shaydaanka dhagartiisu waa daciif, aaday maaragtay u liidataa. Xadiid uu soo saaray Imaamu Albukhaari, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, aniga iyo hooyadayba waxaan ka mid ahaynay kuwa mustadcafiinta ah. Ilaan hijradoodu waa daahday. Cabaas ibnu Cabdilmutalib hijradiisu way daahday, dibay u dhacday. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Alam tara, miyaadan arkaynin Nebi Muxamedow, miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi kufuu reeba aydiyakum gacmihiina reeba, wa aatuu wa aqiimuu ooga asalaata salaaddii ooga, wa aatuu siiya azakaata zakadii siiya, ciddii iska lahayd zakadii siiya. Falamaa goortii kutiba la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii, idaa isla markaas fariiqun qolo oo minhum iyaga ka mid ah yakhshawna way cabsanayaan annaasa dadkii ay ka cabsanayaan ka khashyati illaahi Ilaahay cabsidiisa oo kale, ow ambase ashadda si ka daran khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, lima maxay baad katabta aada u waajibisay calaynaa annaga dushayna alqitaala dagaalkii aada u waajibisay, lowlaa akhartanaa hallaa akhartanaa maa dib noo dhigtid ilaa ajalin wakti intii laga gaarayo qariibin dhow. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow mataacu dunyaa adduunyadii raaxadeedii qaliilun mid yar waaye, waalaakhiratu aakhiradiyaa khayrun khayr badan liman cid ay u khayr badan tahay ittaqaa alla ka cabsada, walaa tudlamuuna laydinka dulmin maayo fatiilan wax yar laydinka dulmin maayo. Aynamaa takuunuu, aynamaa meel kastoo takuunuu aad ahaataan yudrikkum almowtu mowtkii idin haleelee, walow kuntum aadba ahaatiine fii buruujin qalcado mushayadatin la adkeeyey. Wa in tusibhum hadday asiibto xasanatun wanaag, wax wanaagsan hadday asiibaan, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi tan min cindi illaah alla agtiisay ka ahaatay, xaggiisay ka ahaatay. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun sayi'o wax xun hadday asiibaan, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi tan min cindika adiga agtaaday ka ahaata Nebi Maxamedow. Qul waxaad ku tiraahdaa kullun mid weliba min cindi illaah alla agtiisau ka ahaaday. Famaa lihaaulaa'i kuwan maxaa ugu wacan alqowmi qowmka ah laa yakaaduuna xaal aysan sigayn yafqahuuna inay fahmayaan xadiidan sheeke ay fahmayaan. Maa asaabaka, maa kii asaabaka ku asiiba oo min xasanatin xasana ah wanaag ah, fa min allah alla xaggiisau ka ahaaday. Wamaa kii asaabaka ku asiiba oo min sayi'atin xumaana fa min nafsika naftaada xaggeedu ka ahaaday. Wa arsalnaaka waa ku dirnay Nebi Muxamedow linnaasi dadkii aan kuu dirnay rasuulan xaalaad tahay mid rasuula. Wa kafaa billaahi allah ayaa ku filan shahiidan markaati allah ayaa ku filan. Alam tara ila aladiina qiila lahum, alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Muxamedow miyaadan arkaynin, miyaadan ogaanin Kuwii lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiina laabaa lagu yidhi. Waa jihaadka intaan la waajibinin ka hor. Waxaa la yidhi maaragtay dulmiga u adakaysta, jihaadka weli waayo, gacmihiina laaba, falcelin ha samaynina. Wa aqiimu asalaata wa aatuu zakaa, salaada ooga, sakadana dhiiba, sidaasaa lagu yidhi. Markay sidaas ay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu ciilhaayo ay dhahayeen haddii laydin fasixi lahaay wacdaro ayaad dhigi laheedeen. Markii dagaalka lagu waajibiyey maxaa dhacay? Falamaa kutiba calayhim alqitaal, dagaalkii markii lagu waajibiyey, idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaah, idaadu fujaa'iye waaye, isla markiiba qolo iyaga ka mida dadkiiba ka cabsanayaan, sida Ilaahay looga cabsadoo kale dadka uga cabsanayaan, amaba sida Alla looga cabsanayo si ka daran ayay uga cabsanayaan. Markaasay waxay leeyihiin rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, allow dagaalka maxaad noogu waajibisay? Lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, hallaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, allow maa dib noo dhigtid ilaa wakhti dhow laga gaarayo. Waxaad ku tirahaa layidhi Nebi Muxamedow, mataacu dunyaa qaliilun, adduunyada iyo raacraacadeedu wax yar waayo oon qiimi aan lahayn. Waalaakhiratu khayru liman ittaqa, aakhirada ayaa u khayr badan ciddii Alla subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Walaa tudlamuuna fatiila, wax yarna laydinka dulmin maayo. Fatiilka waxaa laga wadaa waa wax aad u yar, timirta lafteeda jeexeeda xuubka yaroo ku jiraa la yidhaha. Ulajeedaduna waxay tahay wax yar oo dulmiya maaragta laydinku samayn maa waayo. Walaa tudlamuuna fatiila. Aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt, cabsi maxay taraysaa? Mowdka iyo geeridu meel kastoo aad joogtiin oo idin haleelayaa. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, haddaad rabtiin ahaada qalcado waaweyn oo si fiican loo dhisay oo maaragtay si fiican loo adkeeyey, haddaad rabtiin ahaada, geeridu tii ida haleesho waayo. Wain tusibhum xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illaah, wax wanaagsan hadday asiibaan waxa ay leeyihiin haadihi min cindi illaah, Alla agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum sayi'a, hadday xumaan u asiibtane, yaquuluu haadihi min cindik, Nebi Muxamedow agtaaday ka ahaatay leeyihiin. Nebi Muxameday baasaysanayaan, waxay leeyihiin waxaan adaa noo keentay. Yaquuluu haadihi min cindik, qul kullu min cindi illaah, waxaad ku tiraha Nebi Muxamedow mid weliba xasanada iyo sayi'ada min cindi illaah, Ilaahay agtiisau ka ahaaday. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ma og yahay ama soo reed mara ma jiraan. Famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, maxaa ugu wacan tolkaan ma sigayaan inay fahmaan sheeko, waxba ma fahmayaan, maxaa ugu wacan? Alla wuxuu yidhi maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wixii wanaagahoo ku asiiba Alla xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa asaabaka min sayi'a, wixii xumaanahoo ku asiibane fa min nafsika, naftaada xaggeeday ka ahaadeen. Sayi'ada iyo xasanaduba xag Allay ka ahaadeen, laakiin sayi'a hadday kugu dhacdo sababteeda adaa iskale. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, sababtaad leedahay adugu. Min sayi'atin fa min nafsika, marka cidaan naftaada ahayn ha ku eedin. Hadday maaragtay balaaya kugu dhacda, dhib kugu dhaco, maxaan hadleeya dhe, Ilaahay miyaan caasiyey, dembi miyaan galay, say wax u jiraan dheh, adugu isku noqo. Wa arsalnaaka linnaasi rasuula wakafaa billaahi shahiida, Nebi Muxamedow waan ku soo dirnay rasuulan xaalaa tahay, dadkaan kuu soo dirnay adigoo rasuula, Alla subxaanahu wa tacaala ayaana ku filan markaati. Man yutic arasuula faqad ataaca Allaaha, man ruuxii yutic ateeca alrasuula rasuulkii faqad ataaca allaah, Alla ayuu ateecay. Waman ruuxii tawallaa jeesta famaa arsalnaaka kuma aanan dirin calayhim dushooda xafiidan xaalaa taa mid ilaalinaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, ay amrunaa daacatun, mubtada u soo qadar, arrinkaynu waa ateecid. Faidaa barazuu haddii ay baxaan Min cindika, agtaada haddii ay ka baxaan, ay kaa tagaan, bayata waxa ay deberey daa'ifatun qolo oo minhum iyaga ka mida, hayra aladii kii kayrkiis taquulu aad leedahay. Wallaahu alle yaktubu waa qorayaa maakii yubayituuna ay deberayaan, habeenkii ay ku tashanayaan. Fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda, watawakal tala saaro cala Allaahi alla dushiisa, wakafaa billaahi alla ayaa ku filan wakiilan, wakiil alla ayaa ku filan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Ciddii rasuulka ateecda Ilaahayay ateecday. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid laga wariyey waxa uu yidhi: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman ataaca alamiira faqad ataacanii, waman casa alamiira faqad casaanii. Fii saxiixayn uu ku yaallaa. Ciddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ateecda alla waa ateecday, ciddii rasuulka caasisane alla waa caasisay. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Hadday ku adeeci waayaan ay jeestaan, adiga mas'uuliyad kaama saara inaad ilaaliso, iyagaa lala xisaabtamaya oo laga abaalmarinaya. Wayaquuluuna taacatun. Qaab dhaqankoodii dadkii munaafiqiinta iyo dadkii aan wanaagsanayn wixii ay samay jireen ayaa laga hadlayaa. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta waxa qalbigeeda ku jira iyo waxay qarsee waa ogyahay. Wayaquuluuna taaca. Markay kula joogaan waxay ku leeyihiin waa ku taageersannahay, Ilaahay rasuulkiisaan taageersannahay, adaan ku daba joognaa ay leeyihiin. Fa idaa barazuu min cindik, agtaada marka ay ka baxaan, bayata daa'ifatun, qolo ayaa maaragtay ii sheeg deberaysa. Maxaa laga wadaa bayata? Waxaa laga wadaa tashiga habeenkii la tashado ayaa laga wadaa, tashiga habeenkii la miro oo habeenkii in laysku mirto la tashado ayaa laga wadaa. Bayata daa'ifatun minhum hayra aladii taquulu, wixii aad dhehaysa waxaan ahayn, wixii laysku ogaayay waxaan ahayn ayay ku tashanayaan, ay ka hadlayaan markay kaa ag tagaan. Wallaahu yaktubu maa yubayituun. Alla subxaanahu wa tacaala waxay habeenkii ay ku tashanayaan waa qorayaa, alla ma moogana waxa ay samaynayaan. Waxaa lagu yidhi fa acrid canhum, ka jeeso, watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro, wakafaa billaahi wakiilan, wakiilna alla subxaanahu wa tacaala ha ku filan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, afalaa yatadabbaruuna miyaysan fiirfiirinayn, alqur'aana qur'aankii miyaysan ku tadabburaynin? Walow kaana qur'aankii hadduu ahaan lahaa min cindi gayri illaahi, alla gayrkiisa agtiisa xaggiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu waa heli lahaayeen fiihi qur'aanka dhexdiisa ikhtilaafan iskhilaafid kasiiran fara badan. Waidaa jaa'ahum, munaafiqiintii hadduu u yimaado, amrun arrin hadduu u yimaado oo min alamni amni ah aw ambase alkhawfi cabsi ah, adaacuu way faafinayaan bihi arrinkii. Walow raduuhu hadday u celi lahaayeen ila rasuuli rasuulka wa ilaa uli lamri arrinta cidda iskale hadday u celi lahaayeen oo minhum iyaga ka mida, lacalimahu aladiina kuwii waxay ogaa lahaayeen yastanbituunahu la soo baxaya minhum iyaga xaggooda. Lacalima waxay ogaa lahaayeen hu amarkii aladiina kuwii yastanbituunahu arrinkii la soo baxaya oo minhum iyaga ka mida. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisu calaykum dushiinna hadduusan ahaan lahayn, waraxmatuhu naxariistiisa haddii dushiinna aysan ahaan lahayn, latabactum waad raaci laheedeen ashaytaana shaytaankii ilaa qaliilan wax yar maahin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war qur'aankii miyaysan ku tadabburayn oo aysan fiirfiirinayn? Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira.
Qur'aanka haddii uu ka imaan lahaa cid Alle subxaanahu wa tacaala aan ahayn, waxa ay ka heli lahaayeen ikhtilaafan kasiira, iskhilaaf fara badan iyo iska horimaasho iyo isbaranbarid badan ayaa laga arki ay ku arki lahaayeen. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Munaafiqiinta haddii arrin uu u yimaado, arrinkaasu amni ha ahaado ama cabsi ha ahaado, adaacuu bihi, warkay iska hubsan maayaane way faafinayaan. Idaacadda, social media, meel kastay ku faafinayaan iyagoon iska hubsan. Walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum. Alla wuxuu yidhi haddii rasuulka arrinta ay u celi lahaayeen ama dadka ulil amriga ah oo talada leh oo iyaga ka mida, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwa arrinka la soo baxaya way ogaan lahaayeen. Waxaa laga wadaa dadku isku xigmad maaha, isku caqlina maaha, iskuna iimaan maaha. Aayadda sabab nuzuulaa loo sheegaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa xilli xilliyada ka mida haweenkiisa ka dhaartay. Markaasaa waxaa la faafiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam in xasaskiisa uu furay. Hadalkaasaa aada loo faafiyey. Cumar bnulkhadaabaa yimiday. Markii uu yimidoo warkii uu maqlay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u galay. Hadalkana aadaa la isula dhex marayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, adallaqta nisaa'aka, maxaasaskaagii ayaad furtay? Faqaala laa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi maya. Cumar wuxuu yidhi: faqultu allaahu akbar, allaahu akbaraan idhi. Cumar markuu soo laabtana wuxuu yidhi hadalkaas waa been. Marka dadka hadalkan la faafinayo, haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo celi lahaa ama dadka ulul amriga ah oo talada iska leh oo arrin ama arrintu ay qusayso loo celin lahaa, dadka wanwanaagsan, dadka indhayargaradka ah arrinta way ogaan lahaayeenoo xaqiiqday la soo bixi lahaayeen waaye. Yastanbituunahu minhum. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, walowlaa fadlullaahi mawjuudun calaykum, khabarkii xadfani, latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddii naxariista Alla subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa uusan jiri lahayn, shaytaanka ayaad raaci laheedeen in yar maahin. Faqaatil fii sabiili illaah, faqaatil dagaalan Nabi Muxamedow, dagaal fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa ku dagaalan. Laa tukallafu, lagugu kallifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada maahine. Waxarid, ku boorri, almu'miniina, mu'miniinta ku boorri oo jihaadka iyo dagaalka ku boorri. Casallaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii colaadoodii, kafaruu, kufriyeen. Wallaahu alle ayaa ashaddu darnaan badan, ba'san min ba'sin, xagga dagaalka, oo wa ashaddu adayg badan oo darnaan badan, tankiilan, xagga cuquubada lagu cimro qaato. Man yashfac shafaacatan, man ruuxi yashfac shafaaca, shafaacatan shafaaco ergeeya, xasanatan wanaagsan, yakun u ahaadee lahu asaga nasiibun gobol oo minhaa ka mida iyadii, ay bisababihaa. Waman ruuxi yashfac shafeeco ergeeya, shafaacatan ergo, sayi'atan xun, yakun waxaa u ahaanaya lahu asaga kiflun dembi culus oo minhaa shafaacadii xumeeda ka mida, micnaha sababteeday u ahaanayaan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kaste muqiitan alla ilaaliya ayuu ahaaday. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu ku salaama biaxsana mid wanaag badan minhaa iyadii xaggeeda, ow ambase ruduuhaa iyadii ku celiya, micnaha rudduuhaa celiya oo wixii laydin dhahay dhaha waayo macnaha. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta xasiiban alla xisaabiya. Allaahu alle Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asagii maahine. Layajmacannakum, alla waa idin kulminayaa oo waa idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo. Laa rayba, wax shakiya, fiihi, yoomka dhexdiisa ma ahaanin. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alla xaggiisa, xadiidan, min xadiidin, xagga sheekada. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faqaatil fii sabiili illah, Nabi Maxamedow, jihaad oo Ilaahay waddadiisa ku dagaalan. Laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada maahine wax kale lagugu kallifi maayo. Waxarid ilmu'miniin, mu'miniintana ku boorri jihaadka, jeclaysii oo ku boorri inay jihaadaan. Yaa ayuha annabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal, casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Haddii asbaabtii aad la timaadaan oo aad jihaadaan oo Ilaahay waddadiisa aad ku jihaadaan, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu mudan yahay inuu reebo kuwii gaalada ahay colaadoodii oo ay jabaan oo ay isdhiibaan amba ay cabsadaan. Ila rag waxa iska dhicisuu ku leeyahay, soo maa? Rag waa in la iska dhiciyo. Casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Meelahan iska fadhiisaa, Ilaahan baryaa lagaa yeeli maaha, asbaabtii adaa lagaa rabaa. Dibadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilaa. Alla subxaanahu wa tacaala ha daran xagga dagaalka iyo xagga cuquubada lagu cibro qaato. Man yashfac shafaacatan xasana, qofkii ergeeya erge wanaagsan, ruux walaalkiisa ka ergeeya, yakun lahu nasiibun minhaa, waxaa u ahaanaya gobol ka mid ah, ajrow helaya. Waman yashfac shafaacatan sayi'a, ruuxii ergeeya erge xun, waxaan bannaanayn oon Ilaahay uusan ka raalli ahayn uu ka waasideeyey, uu ka ergeeyey, yakun lahu kiflun minhaa, waxaa u ahaanaya ruuxaas dembi aada u weyn. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin muqiitaa. Alla subxaanahu wa tacaala waa alle shay weliba ilaaliya. Waidaa xuyiitum bitaxiya, muslimiinay, haddii laydin salaamo, faxayuu biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan ku salaama. Maxaa laga wadaa? Assalaamu calaykumaa lagu yidhi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi yaa lagu yidhi, wabarakaatuhu ku dar, biaxsana minhaa waay. Ow ruduuhaana waxaa laga wadaa assalaamu calaykumaa lagu yidhi, wacalaykum assalaam adiguna aad tiri wacalaykum assalaam. Haddii maaragtay mid gaala assalaamu calaykum uu ku yidhaa, wacalayka aad leedaha asagane, ow ruduuhaa waaye. Wixii maaragtay ii sheeg, wixii lagugu salaamay oo kale ayaad ku salaamtay. Biaxsana minhaana waa marka aad wax ku darto, marka qof muslima uu ku salaamo oo aad wax ku darto waaye. Ina Allaha calaa kulli shayin xasiiban. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla xisaabiya shay kaste. Allahu laa ilaaha ilaa hu. Allah subxaanahu wa tacaala mid xaq lagu caabudo ma jiro asaga maahine. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala waa idin kulminayaa maalinta qiyaama. Laa rayba fiih, maalinkaas wax shakiya kuma jiraan. Ileen qolyihii gaalada ah oo mushrikiinta ahaa diidanay, soo maha? Baxhiga iyo soo saaridda iyo xisaabta iyo waxaasay diidayeen maahino. Marka meelo badan Qur'aanka laa rayba fiiha aad arkaysaa. Waman asdaqu min Allaahi xadiida. Allah subxaanahu wa tacaala yaa ka run badan xagga sheekada? Cid ka run badan ma jirta waay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.